Dowladnimada waa kurtun ay ku xiran tahay Sinayaan leenahay. Haddii la taabto waa la kala tegaan leenahay. Warkaasu maydin dhaca bilxaqiiqa, waana sidaasa. Kurtunka ay dowladnimadu ku xiran tahay waa Sinay. Waa ninkii shala soo shaqeeyey, waa nin maa naqaano, waa nin wax badan dalkan iyo deegaanadan ka qabtay. Haddii asiga dulmi loola yimaado, garab iyo gaashaana waa naga heli annaga, waa loo garbayaa. Waxaa waaye dowladnimadaa lagu difaacaa iyada naftirkeeda, asiga naftirkiisa oo dowliga oo mas-uulka ayaan dowladnimada ku difaacayna anagoo shacabkiiya oo qabiila xataa weliba. Warkaas waa cadiyahan umaleeyaha. Marka Sanay haddii la taabto, dowladnimadu waa dumi, waana la kala tegaa. Taas in la ogaadaana warkaas meelaha lagu qorto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa saarnay baraha bulshada arrimaha Sanay, Jenaraal Sanay arrimihiisa ayaa saarnay. Qof la arkane si wuxuu sheegaysay u malaymaya. Marka annaga cid nooga xog badan inay jirto, waxaaba laga yaabaa inaan si toos aan isku aragnay oo taleefona. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas anoon hareer marin halka ay tahay inaan dhigaan rabaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Xaaji Maxamed, ahna guddoomiye hore degmada Ceelbaraf, afhayeenka beesha. Dowladnimada waxaan hore uga shaqaynay eeday fiidiyogan fiidiyogu ka horreeyey waxaan uga hadlayay kaararkaa la qaato, dowladnimada laga shaqeeyo. Soo hadda ma aha ninkii Sineeyahay oo dalkan u soo dhintay oo u soo rafaaday oo hadda ka hor iyadoo lagu dhaawacay looga soo cararay oo la qarxiyey ma ahanoo hadda waxaa la leeyahay imise ciidan u haystaa. Horta ha la tira koobo ciidankiisa, ciidan la duldayo. Horta waxaan idiin sheegaa, ciidankiisa kale ma taqaaniin, ogaada. Waxa waaye dowladnimo haddii la waayana qabiil la weymaayo. Warka inaan runta ka sheegaan rabaa. Waxa waaye cid walbana gurigeeda qorayaa u yaalla, ciidan qora haysan maanta ma jirto. Dowladnimadaan rabnaa, laakiin dulmi kale hadduu yaallo, Sinay ciidamo aadan aqaanin adinku oo min qabiil xaggoora ayaa imaanay. Hadda ka hor waa ogeydeen Moqokori nimanaa ka warrama hadda ka hor. Asa waxay dhaheen wixii qabiilkayna oo ciidankaa kasoo baxa, asay kasoo baxeen, waa ogeydeen. War dowladnimada ha laga wada shaqeeyaan leenahay. Sinay ciidanka la jooga keliyana ciidan u maahanay, ogaada. Ciidankan kaleetay ka imaaya inay ogaada baasha hadday xumaatee dowladda federaalka. Waxaan ku soo koobaa marka kuna soo ganaanudaa, dowladnimada waa kurtun ay ku
Aad baad umaadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa qayb ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Harti Abgaal, waxayna wacad ku mareen in Jenaraal waxaa weeye Sanay Cabdille in beesha Abgaal, Harti Abgaal, in ay difaacahayaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dowladnimada iyo nidaamka iyo waddada saxdaa uu ka leexdo oo arrinkii uu qabiil iyo qoys iyo waxaan shaqo lagu lahayn, waxaa weeye Sanay Cabdille uu Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabo oo waxaa weeye tirakoob iyo ciidamadee haystaa iyo qaabkee iyo kibir iyo santaag ay bilaabato, wacad waxay ku mareen inay difaacayaan ciidamada uu haystee maanta lagu xisaabtamayna inaysan noqonaynin ciidamadiisa oo duurka ay kasoo wada bixayaan, guri kastana uu qori u yaalay, guri kastana inuu qori yaalay sheegeen. Xaaladdu markay faraha ka baxdaan nin walbaba uu soo qaadan. Dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo sharafta haddii la ilaalin weeye, karaamada dowladnimo oo bahasho ay tagto nin jeclaysiya, anaa ree hebel iyo kala bixin iyo hebel baan ku duuli weydiidan yahay, ma dhacaysa bay dhaheen. In waxa weeye Sanay Cabdille maanta annagoo dhowrayna hortaanada ay rag ku jijidaan oo kaga oysiiyaan ciidanka maanta lagu xisaabtamaya Sanay uu gacanta ku hayo, kuwa laba jubbaadhkii iyo 10 jubbaadhkii dhan ayaa jafka ka soo bixi doona duurka. Adkaate, adkaate. Hadaytan maxaad arkayseen xisbiga Himilo Qaran oo goodinaya oo leh Xasanow doorashada qabo, 25 beri baa kuu hadhay, haddii aad qaban weydo gacantaanadan iskaga kaa celinaa ilay ay dhaaran hayaan. Dadka la xidhxidhay iyo dadka xabsiyada ku jira iyo dadka waxaa weeye aad xoogga ku afduubatay iyo awoodda aad sheeganayso haddaad joojin weydo way kugu xumaan doontaabay dheh. Baasha way kululaatay.
Nimankii Harti Abgaal la dhihi jiray, xisbigii Himilo Qaran la dhihi jiray, inay wax qarqarsadaan way diideen. Bannaanka isa soo dhigeen hadda. Hadduu shacab yahay, hadduu askari yahay iyo haddii uu yahayba, waxa weye mid xisbi, ismay qarinne, bannaanka is wada keenay. Adeer Xasanow, waxay dhaheen waddada saxdaa qaad, way diiday soomo. Doofaarow, madaxa ama hoos baad u wadi ama kor baad u wadi bay taagan yihiin. Rag waa isku imaan. Hadduu Xasanow aad annaga naga aabbaroonta, annagoo Abgaala, baasha hadda ma taagno, Majeerteen ma taagno, bahashu Habar Gidir hadda ma taagno, bahashu hadda ma taagno, waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Ogaadeen ma taagno, bahashu qabiil kale ma taagno, Abgaal bartankiisay taaganta. Waxaa isku dhaaranhaya waa Abgaal. Shacabka Abgaal baaba dhaaranhayaba. Dowladnimadii aan wada ogolaynay, aan wada haysanay, ee Soomaali weyn wada dhowranaysay, haddii aad diiday, ase Abgaal dhexdiisaba aad farafaraynaysid, qabiil ku bilowday, ninna tabartii ninna taagtii bay Abgaal taagan yihin. Waxyar xisbiga Himilo Qaran haddaayto qayb muhiim noo ahayd oo aad u wanaagsan baan muuqaalka ka qaadanay, laakiin qayb kale oo tala guud uu bixinayo, dadka la xidhxidhay, dhulka la boobahayo, waxaayoo dhanba uu bixinayo ayaan muuqaalka qaybta dambe ku daawanayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddaxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyadooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban. Qofka haddii dembi uu galo, dalka shuruuc iyo dastuur buu leeyahay, waxaa jirta hanaan iyo qaab loo maray. Waxa dhacay ee dhalinyarada qaarkood ay xisbigan ka tirsan yihiin oo uu ka mid yahay Sharma Arke Maxamed Axmed iyo Najiib iyo Sacdiye iyo sida loo xiray waa hanaan afduub ah oo fawda ah.
Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Xaaladuna meel adag ayay hadda tagtay, waxayna u muuqataa in gamcaha la yskula tegi doono sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado haddii uu kusii socdo, sababtoo ah bahashu aad bay usii adkaanaysaa, dadkana macaanka ayaa ka dhammaaday, kharaarkoodii ayaana loo tegay. Libaax daalay diriirtiisaa loo tagaa ayay Soomaalidu tiri. Bahashu meel xun bay yay tagtay. Shacabkii hadday marba soo jeesadeen iyo siyaasiyiintii oo ay wacad ku marahayaan in gamcahooda ay wax iskaga celinhayaan, Xasanna uu madaxaday gaartay uu wado iyo boobka iyo dhici iyo awood sheegashadii iyo doorasho uusan diyaar u ahayn, waddanka wax fiican kuma soo socdo. Aad baad umahadsantihi.